Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabta sharafta le, meel kastaa joogtiin, waxaan idin salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isku soo laabasho wacan, walaalayaal. Tacsidaas waxaan u diraa gabadh saqiir oo ilaah kumsamdiida 11 sano jir ah. Shalay waa aragteen dhacdada ka dhacday Madiina, khaas ahaan Kaawagoday. Waa arrin loola mucjiso oo qof kastoo muslim taabanayso, qof kastoo bini aadan taabanayso, wax loola yaabo gabar inuu la dilo, la gowraco, haddana digsi lagu rido, lagu daboolo, 7 maalin kadib urkeedii la ogaado. Arrin aad iyo aad qof kastoo bini aadan ah oo damiirkiisa gedinaysa. Ilaahay nagu dhaarshiiyey, Soomaali maxaa u dhiman? Gabadhii gacmiyaa ka xirnay, afkii caag ugu jiray, Ilaahan kugu dhaariyey, lugihii ka xirnay, waa la gowracay. Waxaana meesha ku sugnaa dhalinyaro oo familkeeda ah oo abtiga qoor uu aadanaa layidhi, mid adeer ah, ilmo adeer ah aa joogan guriga. Hooyadeeda way maqneed, iyada iskuulay dhiganaysay, iskuulkay ka imaatay. Marka dhalinyarta badi horta waa xiran yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah dowladda Soomaaliya inuu gabadhaas cadaalad la marsiiyo, raggaas wax saas u sameyni inuu tiirka la geeyo. Maxaa yeelay berito maanta haddaa mag laga dhiibo, waxay leeyihiin berito haddana magaanaa la dhiibaayo, wax kale sameynaya. Waa inuu lagu quus qaataa, sharci la marsiiyaa. Anaga waxyaalaha na dilaayo Soomaali ahaan waxaa ka mid ah waxyaalaha xaal mastuur iyo oday iyo lagu dhameynayo. War xeer ma aha, war sharciga wax kasta ka weyn. Dowladnimo see loo baranaa mar kasta haddaa wax kasta xeer lagu dhameynayo? War waxaan oo kale xeer ma aha. War qof kasta inuu tusaale u noqdaa la raba. Ninkii wax samey lahay hadda kadib oo ku rajo weyn inuu ka argagaxo oo ka naxaa la rabaa oo ka istaago. Laakiin maanta haddaa xeera lagu dhameeyaa la dhaho, wuxuu sameynaa, wuxuu rabo sameynaa wiilka dhalinyarada ah, beritu saasaa lagu dhaha. Gabadhii waa la dilaa, waa la farxumeynaa, dhibaataa loo geysanaa. War waddankeena dhibaatadaa ku badata. War see deganaasho iyo kala dambeyn u helina? See alla ka cabsiga unoogu badnaaha? War waxaanoo kaleenta wax alla ka cabsiga, waxaan alla ka cabsiga dhanaa ilowni markaan Soomaali saan una. War xaal mastuur iyo waxaas naga dhaafa, sharci dowladnimo aan barano, dowladnimo aan ku dhaqano. Nimankan yaa la daaynan. Hadday ku caddaato arrintan inoo ii ka sameeyeen, cadaaladdaa la marsiiyo. Taasaan qabaa. Qof kastoo bini aadan ah oo igu fikir aan intaasoo qabaa 90% dadka. Maxaa yeelay dheh, waa gabar sakhiir ah, waa 11 sano jir, qaangaar ma noqon, waxay gaartay male. Hadday qaangaar noqotana cid kuu banaysa male. Haddaa qaangaar noqota adiga oo naag u baahantid, guurso, waalidkaada u tag, waxaad ku tiraahaa: "Aniga markaan waa qaangaaray, mustaqbal baad doonaa, ma suga kari intaan ka badan. Haddii kale haddaa wax soo halee korkiina waa iska leh." Maxaa yeelay intaan ka badan lama dulqaadan karo. Wallaahi bilaa tala, caloosheena dhan waa gidisan tahay. Waxaasoo kale looma dulqaadan karo. War dhalinyaro, Ilaahay ka cabsade. War gabdhaan waa nila dhashteen, waa walaalihiina, waa eedayaashiina, waa habaryaryaashiina, war waa hooyadiina dumar. Marka maxaa loo baahan yahay? Adigi waa dhalaysaa, mustaqbal aa ka dhiganaysaa. War waxaasoo kaleenta alaga waanto, walaalayaal. Gabadhaas cadaalad say ku hesho, nin kastoo Soomaaliyeed qaybtiisa aga qaato. Nimankaas marna yaa laga ogolaan inuu waxyaalaha xaal mastuur iyo lagu dhameeyo, qarbajaax lagu dhameeyo. Walaalayaal, bal Ilaaha nigu dhaariye, bal ila arka.
Markii dambe xaar gurigaas shumaca laga soo bixiyey, shumaca lasoo laabo hoostiisa in hilib ama malaay iyo wax mukuleel ay keento dowla isku jira halkaa lasoo bixiyey. Haddii gabdhaha gale ay ko kale ordaayaanoo cunugteen waa dhama digsiga ku jirta ay ko dhahayn guriga soo baxay.
Arrin ay ka argagaxeen qoyskii halkan ku noolaa iyo dadka deriska ah ayaa lagu arkay gurigan iga dambeeya. Gabar da'aadeeda lagu qiyaasay 10 ilaa iyo 11 jir oo muddo la la'aa ayaa meydkeeda halkan lagu arkay, iyadoo inta dabcan la dilay haddana digsi mid ka mid a digsiyada cuntada lagu kariyo lagu dhex riday ayaa qolkan la dhigay.
Allah.
Muddo kadib ehelkeeda markay la'aayeen.
Aad loogu argagaxo.
Ayaa waxaa la dareemay urka ka soo baxaya guriga, kadibna waxaa la gartay in halkan ay wax ku duugan yihiin. Islamarkaana baaritaan markay sameeyeen qoyskii waxay arkeen gabadhoodii oo muddada ay la'aayeen oo digsiga ku jirta. Qaar ka mid ehelka ayaa nala hadlay, waxayna ka warbixiyeen sida halkan ay wax uga dhaceen.
Eedadeeda ahay, xaafad kala degana, guriga degana. Gabadhii aa lalayaanoo maqrib dukadaa liibaa xalid gabadhii aa lalaaya. Waa gurigaa nimid, gabadha raadisaa aad mikrofona qaadana weydis iyo raadis iyo Facebook in la dhigo iyo in idaacadaha wacanoo sheegno ama aragta galno. Habeen maqrib, habeen hore maqribkii oo Isniinta soo galaysay iyo shalay iyo xalay intaasaa la maantana saaka aabeed waxaas aaday meelo baabuurta oo laga raro gobollada raadisaas aaday.
Subxaan Allah.
Laba kale oo eedi iyo oo eediyaala iikan waxay aadeen meelahaas ay maaragtay soo baadi goobeen, microphone la wareegaa.
Wallaahi bilaa talaahi, wax aad loogu argagaxo waaye.
Anakan waa socdeen tabcaan guriga joogna.
Wax magartaha nijiska ah waa inuu cadaaladda la marsiiyaa.
Marka guriga urka dareena guriga dhexdiisa urka laga dareemo dowla maa ku dhintay meel walba isla digsi kor saarnaya banaanka uu soo bixiyey dharaas dharkaa bixiya ama mukuleel ku xaartay dowla maa ku dhintay, dowla ku dhintay.
Ma aha hal qofood, waa laba ama saddex, waa inuu cadaaladda la marsiiyaa. Wax magartayaasha usi aa laga jaraa ma qabaa bani, waa nijiskaas oo kale.
Markii dambe xaar gurigaas shumaca laga soo bixiyey.
Marka walaalayaal, asxaabta, jannada ee Firdows Ilaahay ka waraabay, waa saqiir aakhir Ilaahay ka dhigo. Gabar waa gabar yaray ahayd, qaangaar ma noqonan. Qof kasta waa ka argagaxay, Soomaali dhan, adduunka dhan waa ka argagaxay. Wax laga xumaaday noqotay. Haddana inoo sheego waayeen oo gabadhii intaas la la'ay intay jirtaa la dhahay, maanta haddana guri dhexdiisa digsi ku daboolaan, heer ay urta qoorta ka gooyaan ee gaarteen ee heerkaas oo wax isqabta lahayn oo qof caloosha huraysa lahayn, qofkaan qaylinayso ama qofkaan war maxaa war muslim ma tiimiya, war wax Ilaahay yaqaan ma tiimiya, war Ilaahay ma ka cabsanayn, war nin dadkaan oo kale intee laga keenay, war dadkaan ma lacagay soo qaateen, war lacag hadday soo qaateen miyaa damiir lahayn, miyaa dareen lahayn, miyaa qaluubta ku gudismeyn, ma qof caruura kugu booranayso, kugu kor barooranayso, miyaa calooshaada inoo ka xiratay gooracday waxaa rabti ku samaysa? Allo allo allo, Ilaahay subxaana watacaala kaa gooya cadaaladani. Insha Allah cadaaladda ayaa maraysa, waa ogaa doontaa xanuunka leedahay. Adoo kale waxaa istaaheshaa inoo adoo nool gobol gobol lagu gooyo oo bac kuleel ah lagugu tifqiyo. Wallahi kaasoo kaleenta ani waxaan sameyn lahaa jidka inoo geeyo, nin kasta gobol aka gooso, bac dab inoo gashto aan ku tifqiyaa dhihi lahaa. Xanuunka a ogaada carabka meel kasta loogu tifqiyaan qaba ilaa ay nafta ka gaado, tusaale u noqoleed wax kale. Wallaahi haddaa aniga xukun ama waxaas qaba lahay, wadankan jidoo noqon lahay. Wallaahi Soomaalida dadka la xukuma iyadaa ugu fiican, dadka ugu kibir badanna iyadaba, waayo lug iyo gacan haddaa la gooyo way yaqaanaan jidkay maraan. Marka Ilaahay subxaana watacaala shafeeca Ilaahay ka dhigo, waa u duceeyeynaa qof kastoo muslim insha Allah, cadaaladan u rajeeyeynaa insha Allah, sabri iimaan aan ka siiyo waalidiinta dhaleen. Maal walaalayaal soo dhawaada, iskaraab noo saara, asxaabta kale u gudbiya. Dhammaantiin waxaan isku ognaa nabadgelyo, reereen, soo laabasho wacan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.